Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Amaa bacdu, insha allahu waxaa noo bilaabanaya dersigeennii lixaad ee kitaabkeennii Matnu Sanusiya Um Lbaraahiin fi fani alcaqaa'id waltawxiid fi cilmi alkalaam. Waxaan ku soo jirnay xujooyinka loo daliishado caqaa'idka islaamka ama sifaadka Ilaahay u waajibay, kuwa ka mustaxiilka ah iyo sifada u jaa-iska ah, adilada baraahiinta caqliyada iyo naqliyada iskugu jira. Usbuucii hore ayaanu soo qaadanay darsigii ka hadlayay. Waxaanu gelaynaa insha Allah baraahiinu maa yatacallaqu birusuli calayhim asalaatu wasalaam, xujooyinka iyo burhaanyaalka loo daliishado sifaadka ambiyada u waajibay dushooda badbaado iyo naxariis dushooda Allaha yeela kulligoodbe. Xujooyinka sifaadka u waajibay ambiyada waxaanu ku soo marnay afar inay yihiin: alsidqu waalamaana wa tabliiqu maa umiruu bitabliiqihi iyo walfadaana. Afartaas baa u waajiba. Afar baa ka mustaxiil aheed oo kuwan kuwa kasoo horjeeday ah, iyo hal sifoo jaa-isa, sagaalkaabay ahaayeen. Sifaadka u waajibay adiladoodii baa lagu sheegayaa, waaba kanba. Amaa burhaanu, yacni rusushii baa laga hadlayaa oo macnaha waxa weeye laga sheekay doonaa weeyaan. Waxyaabihii u waajibay rususha ayaa laga sheekaynayaa weeye, xujooyinkii, yacni alrusulu calayhim asalaatu wasalaam. Waxaan rabaa sifaadka horta marka koobaad, darsigeenana wuxuu ka hadlayaa lixaad, sifaadka rususha Ilaahay u waajibay iyo xujooyinkeediiba. Ilaa sifaadka u waajibay hore ugamaanaa soo sheekayni. Wa ama arusulu, rususha, calayhim dushooda asalaatu wasalaamu, badbaado iyo naxariis baa laha yeelee, fa yajibu waxaa waajibaya fii xaqihim, xaqooda waxaa u waajibaya asidqu, run baa u waajibaysa weeyaan. Rususha Ilaahay waxaa u waajib ah run shayga la yidhaahdo, run baa u waajibtay oo ambiyadu wax been la yidhaahdo shuqul kuma ay lahaan weeyaan, beenba kama ay dhacdo baa la yidhi. Laa beentu waa dembi iyo waa dembi weeye, shay dembigana ambiyada kama ay dhacdo. Marka waxaa u waajibay run baa u waajibtay, asidqu, sidqi baa u waajibay, oo wax walba oy Rabbi naga soo gaarsiiyaan run bay ku sheegayaan. Wax risaalada ay sheeganayaanba run bay ku sheegayaan. Sidqiga macnihiisu waa mudaabaqatu lkhabari lima mudaabaqatu lkhabari maa fii nafsi alamri baa la yidhaahdaa. Fa yajibu waxaa waajibaya fii xaqihim, ambiyada xaqooda, asidqu, run baa u waajibaysa. Waalamaanatu, ammaano ayaa u waajibaysa, oo ambiyadu ammaano ayay leeyihiin weeyaan. Shayga ay noo soo macnaha gudbiyeen oo Ilaahay ku aaminay iyo waxyiga, ammaano ayaa macnaha u waajibaysa. Wa xifdu jawaarixihim aldaahira waalbaatina min alwuquuci fii muxaramin oo makruuh. Wax la xaaraam yeelay ama makruuha kama dhacayo ambiyada. Shay adiga karaaha kuula muuqda hadduu ayaga ka dhaco, macnaheedu waxa weeyaan waa lilbayaani aljawaas ow litashriic, laakiin ayagu karaaha ma sameeyaan. Adiga haddaad waxa weeyaan karaaha samaydo, ambiyada karaaha ma sameeyaan. Dad baa waxaa laga celilayahay, war ambiyada naftaada huga qiyaas qaadan, ambiyadu kula mid maaha. Waxay u moodaan ayaga inay ambiyadu la mid yihiin, laakiin ambiyaduna la mid maaha, anaga meel nagala mid maahan weeyaan, waa macsuumiin. Marka waxaa u waajibayaa ammaana wax la yidhaahdo ayaa u waajibaysa. Wa tabliiqu maa, shay gaadhsiintiis baa u waajibaya, shaygaasoo umiruu la faray ambiyada Bitabliiqihi, maaga gaarsiintiisa, lilkhalqi ay gaarsiiyaan. Waxaa ambiyada u waajibaya shaygii la amray ambiyada inay makhluuqa usoo gudbiyaan, waajib bay ku tahay inay ummadda usoo gudbiyaan. Waxaa kaloo ambiyada u waajiba walfadaana, shayga la yidhaahdo alfadaana ayaa u waajibaysa weeye. Alfadaana wadhakaa ayaduna waajib bay u tahay weeyaan. Wa tabliiqu maa umiruu bitabliiqihi lilkhalqi, de intaa fadaanadii baa ka laazimaysa weeye. Fadaanadii sooma soo qaada, laakiin waaba ka dhalanaysaaba oo kutubaha kalaa ku dari jiray, xayaadka iyo kusoo marnay. Dhugbadi iyo waxa weeyaan iyo baraarugsanaan ayaa u waajibaysa weeye. Fadaana wax la yidhaahdo ayaa u waajibta, alfadaana wadhakaa. Tabliiqaas ama gaarsiinta waa ti la dhihi jiray tabliiqu maa umiruu bitabliiqihi, maa umiruu bikitmaanihi, maa khuyiruu fiihi, wax loo doorgeliyey ama shay qarintiisa la amray ama shay la faray gudbintiisa. Saddex waa ti loo qaybi jiray. Marka shaygii la amray makhluuqa inay u gudbiyaan, kaas baa gudbint macnaha gaarsiintiisu waajib ku tahay weeyaan. Wayastaxiilu, waxaa mustaxiil ka ah, fii xaqihim, ambiyada xaqooda waxaa mustaxiil ka ah, calayhim dushooda, asalaatu wasalaamu, naxariis iyo badbaado dushooda Allaha yeelee, addaadu haadihi sifaati, sifaatkan kuwa ka soo horjeeda mustaxiilka ah. Inta lasoo sheegay wixii ka soo horjeedana waa ka mustaxiil. Wahiya addaada ka soo horjeeda kuwaani alkadibu, been weeyi. Been waa hadde run haddii u waajibtay, ambiyadu been ma sheegaan. Adugu been baa kaa dhici karta, ambiyada beenba kama dhacdo weey. Dembiba kama dhaco, saqaa'ir iyo kabaa'irba midnaba kama dhacayo. Fii siqarihim wa fii xaali kibarihim midna ka dembi ka dhici maayo. Wixii adiga dembi kula muuqda iyaga dembi kuma ahan weeyaan, dembi kama dhacayo. Wax walbo adigu dembi aad u malayso, adilada islaam lagu sheegay nusuusta fasiraad saxa iyo tacbiir saxa bay mashaayikhda islaamku mariyeen, laakiin adigu maskaxdaada ku marin habaabin. Waalkhiyaanatu baa mustaxiil ka ah. Mar haddii ammaano ay u waajibtay, khiyaana waa ka mustaxiil, khiyaana mustaxiil ka ah. Waalkhiyaanatu baa ka mustaxiila bificli shayin, shay samayntii in ay ku khiyaanaan ummadda, shaygaasoo mimaa kii ka mid ah nuhuu laga reebay ambiyada canhu maaga xaggiis, nahya taxriimin, xarimid reebideed iyo nahyigeed laga reebay, ow karaahatin, nahya karaahatin laga reebay. Shaygii ambiyada laga nahiyey oo nahyigiisu shayga mar wuxuu noqdaa nahyu taxriim, sida zinada iyo khamrada, shaygaas inay khiyaano kula yimaadiin oo Ilaahay wuxuu ka reebay ay sameeyaan oo ammaanadii Ilaahay ay khiyaanaan, waa ka mustaxiil. Shaygii laga nahiyey oo nahyigiisu uu yahay nahyu tansiih ee nahyu karaaha baan rabaa, asagana inay sameeyaan waa ka xaaraam. Waxaa ka mid a mathalanba wixii karaaha ambiyada kama dhacayso, oo shay karaaha inay sameeyaan kama imaanayso weeyaan, shay karaaha kama dhacayso. Waalkhiyaanatu, khiyaana mustaxiilka ah bificli shayin, shay samayntii Ilaahay ay ku khiyaanaan, shaygaasoo mimaa kii ka mida nuhuu laga reebay canhu maaga xaggiisa, nahya taxriimin, xarimid nahyigeed laga reebay, ow karaahatin, nahya karaahatin, kohasha nahyigeed laga reebay. Shaygii ambiyada laga reebay oo nahyigiisu nahyu taxriim ou yahay ama nahyigiisu nahyu karaaha ou yahay, ma ka dhacaysa weeyaan. Ow kitmaanu shayin, mar haddii la yidhi wa kitmaanu shayin, sida matnigu qora saas wey, kan hadda ow kitmaanu kuwa qaar ay ow bay ka dhigeen. Wa kitmaanu shayin baa xaaraam ka ah, shay in la qariyo. Mar haddii shaygii la amray ummadda inay u gudbiyaan ba u waajibaa lagu yidhi, waxayna qariyaan waa ka mustaxiil. Wa kitmaanu shayin, shay qarintiibaa ka mustaxiila, shaygaasoo mimaa kii ka mida umiruu la faray bitabliiqihi, maaga gaarsiintiisa, lilkhalqi ay gaarsiiyaan. Shaygii la yidhi ummadda gaarsiiya, wixii la yidhi inay macnaha qariyaan oo ummaddii aysan gaarsiin Waa ka mustaxiil weeyaan, waa wixii ummadda u gudbiyaa la yidhi, ma qarinayaan. Wa kitmaanu shayin, shay qarintiibaa ka mustaxiila, shaygaasoo mimaa kii ka mida umiruu la faray bitabliiqihi, maaga gaarsiintiisa, lilkhalqi la gaarsiiyo. Shaygii makhluuqa u gudbiya la yidhi qarin mayaan ayagu. Halkanna wuxuu shiiqu uga hadlayaa ambiyada xaqooda wixii ku banaanaa, aljaa-isu fi xaqi rusuli calayhim asalaatu wasalaam. Waxa uu ka soo sheekeeyey inta u waajib ah inay afar shay tahay, saddex shay buu ka sheegay. Alfadaana wadhakaa ku darso, fadaanada afar ku ah, afarna waa ka mustaxiilo: alkhiyaana, alkidbu, been inay sheegaan, iyo khiyaano inay sameeyaan aysan ammaano lahaanin, iyo shaygii waxa weeyaan la faray in ay macnaha qariyaan oo kitmaan ay ku sameeyaan, iyo inay balaado ku sugnaadaan oo dad caqli yar ay noqdaan, iyo afartaaba waa ka mustaxiil. Waxaa u jaa-isa ambiyada sifo walba oo bashari ah allatii laa tu'addii ilaa naqsin fii maraatibihim alcaliya, sifadii aan nuqsaan keenaynin oo bini aadamka lagu tilmaamo ayagana waa lagu tilmaami karaa. Sifada nuqsaanta keenaysa waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Nabi Muxamed baa calayhi salaatu wasalaam injir iska guri jiray in la yidhaahdo, waa sifa nuqsaan keenaysa, ambiyada maba lagu tilmaami karaba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna in la yidhaha baras buu qabay laguma tilmaami karo, ama ambiyada ilaah oo dhanba. In la yidhaha waxa ku dhaca judaamka ama baraska ama junuunka iyo waalida laguma tilmaami karo weeyaan. Wax walba oo waxa weeyaan danaa'atu abin ah xataa ma lagu tilmaami karo. Ambiyada Ilaahay tilmaanta bini aadamka lagu tilmaamo allatii laa tu'addii ilaa naqsin fii maraatibihim alcaliyati albashariya ayaa lagu tilmaami karaa, laakiin tilmaan nuqsaan keenaysa ma lo ogola weeye. Wayajuusu waxaa bannaan fii xaqihim, ambiyada xaqooda waxaa jaa-is ahoo ku bannaan calayhim dushooda asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo Allaha yeele. Ambiyada xaggooda waxaa jaa-is ku ah badbaadiya naxariis dushooda Allaha yeele maa shay baa jaa-is ku ah, huwa maagu min al acraadi tilmaamo ah, tilmaamihii albashariyati bini aadamka loo nisbeeyey, allatii tilmaamahaasoo laa tu'addii aan gaarsiinaynin binaqsi, laa tu'addii aan gaarsiinaynin ilaa naqsin nuqsaan aan gaarsiinaynin fii maraatibihim daraajooyinkooda dhexdiisa aan maraatib gaarsiinayn, maraatibtii alcaliyati sarrayday. Wadaalika tilmaamaha bashariga ah ee bini aadamka lagu tilmaamin karo oo nuqsaanta aan keenaynin oo ambiyadana lagu tilmaamin karo kal maradi, jiradii oo kale weeye. Culummadu waxay ku dari jireen maradkii alkhafiifi, iska ilaaliya, how qaadan haddii lagu yidhaha jiro, jiradu waaliyoo kale waa jiro, junuuna ku dhacay, barasaa ku dhacay, ambiyada ha isku oran, waa jiro aan gaarsiinaynin waxa weeyaan mathalanba macnaha aan nuqsaan keenaynin. Kal maradi jiradii oo kale weeye, jiradii waxa weeyaan oo kale weeye khafiifka aheed waayaha weeye. Waxaa lamida maradka, maradkii khafiifka ahay baa lagu leeyahay weeyaan. Amraadda macnaha waxa waa jiro iska khafiifa hadde, waa jiradii dhafar xanuunkii, madax xanuuna iyo qandhada iyo waa jirooyinka nuuca iyo wanaxwi jiradaa wixii lamida, maradka wixii lamida. Amaa jirada waxa weeyaan judaamka iyo baraska iyo junuunka iyo kuwaasoo kaleeto, miir daboolanka iyo waxyaabaha noocaasa iyo cunada iyo ciniinnimada iyo jubbiga, waxaasoo kale kuma banaana weeyaan. Waxyaabaha jirooyinka noocaas laguma tilmaami karo. Sidaasaad oranaysaa weeye. Allahuma mustacaan alaa maa tasifun. Hadda ayaa marka waxaan gelaynaa, mar haddii sifaadkii aanu ogaanay, xujooyinkii loo daliishanayay sifaadka Ilahay, waxaan rabaa ambiyada u waajibaya. Sifaadka ambiyada u waajibaya baraahiin bay leeyihiin, baraahiintoodii baan hadda gelaynaa weeyaan. Waa kanaaba Amaa burhaanu, marka baraahiintii hadda lagu sheegaya, baraahiintii ama xujooyinkii loo daliishan lahaa, xujooyinkii kalmaradi wanaxwi. Amaa burhaanu wujuubi sidqihim hadda lagu sheegaya. Amaa burhaanu wujuubi sidqihim, ambiyada run sheegooda waajib noqodkiisa xujada loo daliishado, calayhim dushooda asalaatu wasalaamu allaha yeele, faliannahum ambiyadu low lam yasduquu haddaysan run sheegi lahayn, la lazima alkadibu, been baa laazimi laheed, fii khabarihi ilaahay khabarkiisa been ka laazimi laheed, tacaalaa sarreeye, waa litasdiiqihi ilaahay u rumayntiisa, tacaalaa sarreeye, lahum ayagoo u rumeeyi, bilmucjizati buu ugu rumeeyey, mucjisadii annaasilati degaysay, mansilata qowlihi ilaahay qowlkiisa makaanu degiddiisoo kale, sadaqa cabdii addoonkaygu runbuu sheegay, fii kulli maa yuballiqu canii xaggayga wax walbuu ka soo gaarsi runbuu ku sheegay, iyadoo la yidhi oo kaleeto. Wuxuu ku leeyahay ambiyada run sheegooda waxa inay run sheegayaan maxaa u daliila baa lagu yidhi. Adilo badan baa qur-aankii caddaynaya inay run sheegayaan oo qur-aanka ilaahay lagu caddeeyo weeye. Laakiin wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, qur-aankii baaba caddaynayaba nabigu inuu run sheegayo oo wuxuu ku hadla aysan ahayn ilaa waxyi moogi. Adilada nusuusta waa iska caddaa iyadu, laakiin caqliyan haddii lagu yidhaahdo burhaanta caqliga ah oo loo daliishanaya waxaa kamid a buu ku yidhi ilaahay baa mucjiso siiyey ambiyada. Mucjisaduna waxay taagan tahay maxalu daliil bay taagan tahay, mansilatu daliil bay taagan tahay. Waxay la mid tahay iyadoo ilaahay hadlayo oo xadiisulqudsi ku oranayo sadaqa cabdii fi kulli maa yubaliqu canii. Mathalan ba waxa weeye waxaa la weydiiyey, xujaa la hordhigay, mucjisay ula yimaadeen. Haddaad ti nabiga waxaa lagu yidhi haddaad nabi Muxamedow nabi ilaahay tahay, dayaxaas aan u jeedno waa inuu qaybuna buurtaa ku degto, qaybuna ay buurtaa kaleeto ku degta baa layidhi. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayaxii baa kala dilaacay iyagoo u jeeda. Xujadii isla markiibaa laga jawaabay, waa mucjiza la siiyey. Mucjisadu marka waxay taagan tahay ilaahay hadalkiisoo kale, waa shay caddayn ah oo rumayn u ah nubuwada ay sheeganayaan. Amarkan khaariqulcaadada ah oo ay la imaanayaanu oo mucjisada lagu magacaabo wuxuu u dhigan yahay ilaahayoo yidhi, maaha inuu ilaahay hadalkan xadiis macnaha in la yidhi maaha ujeedada, laakiin hadalkaas mansilkou dhicin lahaa oo kalebay taallaa weeye macnaha mucjisadu. Wa amaa burhaanu wujuubi sidqihim, ambiyada run sheegooda waajib noqodkiisa xujada loo daliishado, calayhim dushooda asalaatu wasalaamu allaha yeele, faliannahum ambiyadu low lam yasduquu haddaysan run sheegi lahayn, lalaazima alkadibu been baa ka laazimin laheed, fii khabari ilaahay khabarkiisa tacaala sarreeye, waa litasdiiqihi ilaahay u rumayntiisa tacaala sarreeye, lahum ambiyada ilaah baa u rumeeyey. Ambiyadu waxay la imaanayaan ilaah baa uga marakacay oo mucjisaaba la siiyey, bilmucjizati buu ilaahay ugu rumeeyey, mucjisadii annaasilati degaysay, mansilata qowlihi ilaahay qowlkiisa makaanu degiddiisoo kale. Sadaqa cabdii addoonkaygu runbuu ku sheegay, fii kulli maa yuballiqu canii xaggayga wax walba uu ka soo gudbiyo run buu ku sheegay, iyadoo ilaahay yidhi hadalkaasu booskuu degi lahaa oo kale bay degan tahay weeyaan. Waayahay, taana marka sidaas baa lagu sheegaa, qur-aankiina hadda waa lagu caddeeyey, axaadiistiina waa lagu caddeeyey, kulli ijmaacina waa lagu caddeeye weeyaan. Waa kaas baad odhanaysaa. Waa yahay. Wa amaa burhaanu wujuubi alamaanati, amaanada waajib noqodkeeda xujada loo daliishado, lahum ambiyada ay u waajibtay, ambiyadu inay ammaano leeyihiin xujada loo daliishado, calayhim dushooda asalaatu wasalaamu allaha yeele, faliannahum ambiyadu low khaanuu hadday khiyaano samayn lahaayeen, bificli muxaramin shay la xarimay samayntiisa hadday ilaahay ku khiyaani lahaayeen oo wax laga xarimay samayn lahaayeen, maba dhacayse, ow makruuhin, aw bificli makruuhin, ama shay la kohdo Samayntiisa hadday Ilaahay ku khiyaani lahaayeen maba dhacayse. Lanqalaba almuxaramu, shaygii la xarimay wuxuu u gadoomin lahaa, aw ilmakruuhu, ama shaygii la kohday baa wuxuu u gadoomin lahaa, daacatan buu u gadoomin lahaa, fii xaqihim, ayaga xaqooda, calayhim dushooda, asalaatu wasalaamu allaha yeele. Shayga muxaramkahabaa daaca isku bedeli lahaa, shaygii makruuhaabaa daaca isku bedeli lahaa, waa hadday samayn lahaayeen. Sababto ah waxay tahay lianna Allaha, waata ciladii, lianna Allaha Ilaahay baa tacaala sarreeye qad amaranaa wuxuuna faray biliqtidaa'i bihim, ambiyada inaanu ku dayanno, fii aqwaalihim, ayaga aqwaashoodii, iyo wa afcaalihim. Ilaahay baa na faray. Hadde mar haddii Ilaahay kudaydana yidhi, ayagu hadday qalad samayn lahaayeen, macnuhu muxuu ka dhignaan lahaa? Qaladkaasu inuu sax noqdo, lianna Ilaahay wax xaaraama nama amreen. Marka inaan iyagu xaaraam samaynin waxaaba u daliila, waxaa u caddayn u ah amridda Ilaahayna amray, leanna Ilaahay ayaga raaca afcaashooda iyo aqwaashooda maadaama nala yidhi, ma Ilaahay baa wax xaaraamana amri lahaa. Walaa ya'muru Allahu tacaala, Ilaahay ma amro, bimuxaramin, shay la xarimay, walaa makruuhin, shay la koodo, Ilahay dadka ma amro. Mar haddii Ilaahay ambiyada ouna amray inaan ku dayanno afcaashooda iyo aqwaashoodaba, waxay daliil u tahay waxa ay samaynayaani inaysan Ilaahay amarkiisi khiyaanin iyo aysan xaaraanna samayn, shay muxaramana la imaan. Lianna hadday la imaan lahaayeen wax walbay la yimaadeen daaco noqon lahaa, daaco Ilaahay ouna amray inaanu qaadanay noqon laheed. Ilaahayna xaaraamna ma amro, marka xaaraam ma samaynayaan ambiyadu. Taasaa ka soo baxaysa weeyaan. Wa haadaa daliilkan oo aanu hadda soo marnay, wa haadaa daliilkan, macnaha burhaantan oo ammaanada loo daliishado, bicaynihi, daa cayntiisa iyo naf ahaantiisa, huwa daagaani burhaanu wujuubi thaalithi, kii saddexaad oo kitmaanu shay-in baa ka xaaraamadii lagu yiri weeyaan. Ayaga la faray macnaha waxa weeye tabliiqu maa umiruu bitabliiqihi, kii saddexaad soo ma ahayn? Shaygii la amray ummadda inay soo gudbinayaan oo ay soo gaarsiiyeen, aysan taana ka baxaynin oo kitmaan ku samaynaynin, taana waxaa u daliila isla daliilkan buu yidhi. Burhaanta nafteeda bicaynihi baa daliil u ah, lianna haddii wixii la amray ay macnaha khiyaamayn lahaayeen oo qarin lahaayeen, ila shaygii oo shay muxarama la imaan lahaayeen, Ilaahay shayga muxaramkaa daaco isku bedeli lahaa, leanna Ilaahay baana amray wax walboy la yimaadeen inaanu qaadano. Wa haadaa burhaankaanu bicaynihi, daatadiisa iyo cayntiisa, huwa asagu burhaanu wujuubi thaalithi, midkii saddexaad burhaankiisii iyo xujadiisii weeyaan buu kuleeyahay, waa burhaantiisii weeyaan. Waxaa lagu sheegayaa haddana amaa laakiin fadaanada iyo dhakaa'ada inay ambiyada u waajibtay, ayada taa fadaanaya alla u waajibtaa lagu yiriye. Walaa yajuusu an yakuuna arasuulu muqafalan ow baliidan ow ablah, inuu noqdo ma banaana, leanna hadday sidaa noqon lahaayeen waxaa loo soo diray inay xujada ku ogaan fi ibdaali shubahi lmujaadiliin. Ruux muqafalan hadda si kale ma samey karo. Walianna ma'muuruuna biliqtidaa'i fi aqwaalihim wa afcaalihim. Marka Ilaah baanan amray inaan ku dayano weeyaan. Taana marka way iska cadday daliilkeedu. Waxaanu gelaynaa xujada loo daliishado ambiyada, yacni waxa weeyaan sifada bashariga ah ee aan nuqsaanta keenayn inay ku bannaan tahay. Wa amaa daliilu jawaasi alacraadi, tilmaamihii bannaanaantooda daliilka loo daliishado, tilmaamihii albashariyati, bini aadamka loo nisbeeyey, calayhim dushooda salawaatu ullaahi wa salaamuhu, calayhim dushooda salawaatullahi wasalaamuhu, midkaana ku siyaadiyey, laakiin kuwa ka matniga ma raaciyaan. Wa amaa daliilu jawaazi alacraadi, tilmaamihii banaanaanshadooda daliilkooda, tilmaamihii albashariyati, bashariga loo nisbeeyey, calayhim dushooda ambiyada inay ku bannaan tahay tilmaamaha bashariga ah oo aan nuqsaanta keenayn, inay jaa-is u tahay ayagan lagu tilmaami karo. Waxbay cunaan, way hurdaan, way guursadaan, waa bashari, waa bini aadam, malag maaha, jinna ma aha. Tilmaamahaas inay ku bannaan yihiin daliilka loo daliishado waxa weeye fa mushaahadatu wuquucihaa, Tilmaamaha dhicidooda arkidooda weeyaan. Sadar muuqdaa su-aal madoona la yidhaahdaa. Bihim ayaga ay ku dhacayso waaba ujeednaa buu yidhi, sifaadkii oo ku dhacaya baanbu arkaynaaba, oo sifaadkii naftoodii oo ka dhacaya ambiyadii, ambiyadii oo wax cunaya, ambiyadii oo jiifsanaya, ambiyadii oo guursanaya baad arkaysaa weeyi. Marka sifaadkan oo inay xanuunsadaan ama ay macnaha waxa weeyaan dhibaatooyin la kulmaan, se arrimahaas waxay uga dhacaysaa lagu sheegaya. Arrimahaas sababtay u dhacaysaa lagu sheegaa. Marka maxayse arrimahaas ugu dhacayaan ayaga oo annaga bini aadamkan ugu dhaca? Imaa litacdiimi ujuurihim, ajriyaalkooda weyneyntooda darteed inay ugu dhacayso waa kow, oo ayaga ajirkoodii baa la weyneynayaa, ajirkiibaa loo badinayaa, ajirkii ayaa loo badan. Nabigu markuu xanuunsaday oo xanuun ka badan, kulaylka, qabowga, gaajada, oonka, waxaas dhibkaas oo dhan baa nabiga ku dhacaya caleyhi salaatu wasalaam, wuu xanuunsaday. Marka maxaa loogu sifaadkan dadka waa ku dhacaan, maxaa loogu badinayo loogu riday? Imaa litacdiimi ujuurihim, ajriyaalkooda weyneynta la weyneynayo darteed in loogu rido ay uga dhacaan arrimahaas, ow litashriici, ama jidayn bay uga dhacayaan sifaadkaas annaga nagu dhacaahi. Ambiyada waxay ugu dhacayaan annagaa nala ku baraya axkaamta adduunyada, axkaamta diinta nala ku baraya. Nabigiibaa sahwinaya isagoo salaadii ku jira calayhi salaatu wasalaam. Sahwi annagana waa naga dhaca, nabigana waa ka dhacay, soo maaha? Waa sahwi oo macnaha shayga Ilaahay markuu waxyigaa soo gudbiyey kabacdi ku dhaqankiisii iyo acmaashii iyo salaadii ka dhex dhacay. Annagaa tashriic, annagaa waxaa nala barayaa sahwi hadduu kugu dhaco wixii aad samayn laheed. Ama wuxuu uga dhacayaa aw itasalii, sabarsiin, can iddunyaa, adduunyada la iska sabarsiiya weeyaan. Can iddunyaa, adduunyada xaggeeda in la iska sabarsiiyo uga dhacayaa weeyaan. Ama wuxuu uga dhacayaa arrinkaani tasalli iyo tasabur, sabar in la helo oo naftu ay adduunyadii ka macnaha markay arrintan weydo ay waxa weeyaan ka adduunyada sabar ka qaadato. Ow litanbiihi, ama baraarujin buu uga dhacayaa. Arrintan ku dhacaysa ambiyada tanbiih baa ku jira, likhisati qadrihaa, adduunyada qadarkeeda, xumaanteeda macnaha iyo yaraanteeda iyo khasiisnimadeeda wey. Khisadu macnaha waa liidnaan wey. Liqisati qadri dunyaa, adduunyada qadarkeeda yacni liidnaantiisa laysku baraarujiyo, cinda Allaahi, rabbi agtiisa ay ku liidata weeyaan. Ambiyada waxay arrintan uga dhacaysaa dadka in lagu baraarujiyo oo ummadda lagu macnaha baraarujiyo. Walow kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Waxay arrintan uga dhacaysaa adduunyadu hadday qiimo leedahay, Nabi Muxamedaan macnaha ka baahdeen, Nabi Muxamedaan waxa weeye kulayl iyo dhibaato la kulmeen, Nabi Muxameda calayhi salaatu wasalaam masaa'ibtaasu ku dhacdeen. Yacni waxa weeyaan waa adduunyadii cindallaahi inay ku liidato oo aysan cindallaahi garab kanica ku qiimo dhammayn. Hadday adduunyo garab kanica miisaankeedu dhan yahay cindallaah, gaalku hal mar biyo ou ka boodo kama heleen baa kusoo aroortay axaadiista macnaha waxa weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waxay arrintaanu ambiyada ugu dhacay dhibaatooyinka makhluuqa ku dhacda oo kale in dadka lagu sabarsi, aw litasalli, sabarsiin bay ugu dhacaysaa, aw litanbiihi dhe baraarujin bay ugu dhacaysaa, liqisati qadrihaa, adduunyada qadarkeeda iyo liidnaanteeda laysku baraarujiyo cindallahi ay ku liidato, iyo wa cadami ridaahu, Ilaahay raadi noqoshadiisa weynteeda, bihaa adduunyada uu macnaha waxa weeyaan uu raadi ka noqdo, daara jazaa-in, amaalmarin gurigeedna uu raadi uga noqdo, liambiyaai uu ku amaalmariyo, wa awliyaa'ihi, biictibaari axwaalihim, axwaashooda markii la fiiriyona oo macnaha waxa weeye lagu sabarsiiyo ama lagu baraarujiyo fiiha adduunyada dhexdooda ugu axwaala, calayhim dushooda asalaatu wasalaam. Adduunyada markii la fiiriyo axwaasha ay ku sugan yihiin ambiyada markii la ictibaariyo ajirkoodii in la weyneeyo bay arrintan u dhacaysaa, biictibaari axwaalihim, ow litashriici biictibaari axwaalihim, ow litasallii can iddunya biictibaari axwaalihim, ow litanbiihi Likhisati qadrihaa cinda Allahi wa cadami ridaahu biha daara jazaain liambiyaa'ihi wa awliyaa'ihi biictibaari axwaalihim. Marka axwaashooda ambiyada markaad ictibaariso, adduunyada Ilaahay in qiimo xumada ay cindallaahi ku leedahay oo Ilaahay uusan raadi ka noqonin, raadi noqoshada Rabbi la waayo, guri amaalmarin inuu adduunyada uga dhigo ambiyadiisa iyo awliyadiisa, taa inuusan raadi Ilaahay ka ahayn. Markii axwaashooda la ictibaariyo, arrinku sidaa inuu yahabay ku dhacaysaa weeyaan, waxyaabaha ku dhacaya ambiyada. Hadda wuxuu shiiku ka hadlayaa wayajmacu macaaniya hadihi alcaqaa'id, caqaa'idkii aanu soo marnay oo 20-ka sifo tafsiilan Ilaahay u waajibay iyo 20-ka mustaxiil iyo hal u jaa-is, waa 41. Afar tilmaamood ambiyada u waajibay iyo afarka mustaxiila iyo hal u jaa-isa waa sagaal, waa 50. 50-kaasba iyo caqaa'idkii samciyaadkii ahaayo dhammaantoodba, dhammaantood waxaa loo daliishanayaa. Waxaan rabaa waxa soo dhex waxay soo dhexgelayaan qowlu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulu llah. Wayajmacu waxaa kulminaya macaaniya haadihi alcaqaa'idi, caqaa'idkan oo kuwaan ah macaanidooda waxaa kulminaya kullihaa dhammaan qowlu laa ilaaha ila allahu Muxamadu rasuulu llah. Qowlkaasaa caqaa'idkoo dhan soo kulminaya weeyaan. Sida usoo kulminaya waa lagu sheegi doonaa. Id cile macna aluluuhiyati, ilaahnimada, uluuhiyadu waa ilaahnimada. Id cile macna aluluuhiyati, ilaahnimada macnaheedu markii lagu yidhaa Ilaahay lagu yidhaahdo, ilaahnimada macnaheedu waxay tahay istiqnaa'u lilaahi, Ilaahay deeqtoonaantiisa, can kulli maa siwaahu, Rabbi wixii ka soo haray oo dhan Ilaahay uu ka deeqtoon yahay, iyo waftiqaaru kulli maa cadaahu, Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan u baahnaashadooda ilayhi, ilallahi ay u baahan yihiin. Waxaa looga jeedaa buu ku yidhi, yacni macnaha ilaahnimada, Ilaahay wax walboo ka soo haray wuu ka deeqtoon yahay, wax walbo Ilaahay ka soo harana Ilaah bay u baahan yihiin. Marka labadaas macno ay macnaha waxa weeyaan ayaa soo dhexgelaya buu yidhi. Fa macnaa laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxay tahay laa mustaqniya, mid deeqtooma, can kulli maa siwaahu, wax walboo ka soo haray ka deeqtooma, wa muftaqirun ay baahan yihiin ilayhi xaggiisa kullu maa cadaahu, wax walboo ka soo harana ay u baahan yihiin, mawjuud ma aha ila allahu, Ilaahay mooye. Saasaa looga jeedaa. Fa macnaa laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxa weeye laa mustaqniya, mid deeqtoomaa ma jiro, min can kulli maa siwaahu, wax walboo ka soo haray ka deeqtooma, wa muftaqirun ayna u baahan yihiin kullu maa ilayhi xaggiisa kullu maa cadaahu, wax walboo ka soo haray miday u baahan yihiin wax walboo ka soo haray xaggiisa, wax kastoo ka soo harayna asagoo ka deeqtoon oo asaguna aan makhluuqa u baahnayn, asna loo baahan yahay ma jiro ila allahu, Ilaahay mooye. Ilaahay oon kaliya baa noocaa noqon karaa. Ilaahay asagu makhluuqa uma baahna, yastaqnii can kulli maa siwaah, wax walboo ka soo haray waa ka deeqtoon yahay. Wayaftaqiru ilayhi kullu maa cadaah, Ilaahay waxaa u baahan makhluuqii oo dhan baa asaga u baahan, isaguna qani buu ka yahay weeyaan. Macnaha laa ilaaha ila allahu sidaasay keenaysaa weeyaan, sidaas ayay keentaa weeyi. Amaa istiqnaa'uhu, Ilaahay deeqtoonaantiisa, jalla, Ilaahay jaliilahayuu weynaayi, wacaza qaalib noqoye, can kulli maa siwaahu, wax walboo ka soo haray uu ka deeqtoon yahay, fahwa istiqnahaas yuujibu, wuxuu istiqnuhu waajibiyaa oo soo dhex gelaya lahu Ilaahay tacaala sarreeye wuxuu u waajibinayaa alwujuuda. Waxaa soo dhex gelaya istiqnaha oo Ilaahay inuu makhluuq oo dhan ka deeqtooma ah, sifaadkii 41-da ahaa qaar baa soo dhex gelaya, iftiqaarkana qaar baa soo dhex gelaya.
41da caqiido ee sifaadka ah oo aanu soo marnay, laa ilaaha ila Allahu bay soo wada dhexgelayaan. Inta kaleetona waxay soo gelayaan oo ambiyada iyona Muxamedun rasuulullah, waa lagu sheegi doonaa insha Allah. Amaa istiqnaahu, Ilaahay deeqtoonaantiisa, caza jalla wacaza, can kulli maa siwaahu, uu ka deeqtoomo wixii ka soo haray oo dhan, fahwa istiqnahaasu yuujibu, wuxuu waajibiyaa oo soo dhex gelaya, ka macnaha uu sugayaaba, lahu Ilaahay wuxuu u waajibiyaa alwujuuda, wujuud buu u waajibiyaa, wujuud buu Ilahay u waajibinaya, waalqidama horeyn buu u waajibiyaa, waalbaqaa'a baaqi noqoshuu u waajibiyaa, waalmukhaalafata khilaafsanaan buu u waajibiyaa lilxawaadithi, makhluuqa uu Ilahay khilaafsan yahay soo dariyey, waalqiyaama qumid buu u waajibiyaa binafsi, naf ahaantiisa iyo daata ahaantiisa Ilahay inuu ku deeqtoomay oo makhluuqiisa uusan u baahnayn ayuu Ilaahay u waajibinayaa weeyaan. Binafsi aladi huwa alistiqnaau can almaxali walmukhasis, waa nagii soo marayna weeye, taasuu u waajibinaya. Watanazuha, nasahnaan buu u waajibiyaa istiqnuhu can inaqaa'is, Ilaahay naqaa'is oo dhan iyo nuqsaan oo dhan inuu Ilaahay ka hufan yahay, waxba liidnaan iyo wax walba nuqsaana. Wa yadkhulu, waxaa soo gelaya mar haddii naqaa'is uu Ilaahay ka hufan yahay oo ka deeqtoon yahay baan rabaa, fii dhalika waxaa soo dhexgelaya, yacni waxa weeyaan fii dhalika arrinkaa dhexdiis waxaa soo dhexgelaya oo taana laga dhogaanayaa buu yidhi. Wayadkhulu waxaa soo dhexgelaya fii wujuubi, fii dhalika wujuubu tanazuhaas, yacni Ilaahay nasahnaantiisa nuqsaan o dhan oo ka nasahan yahay wujuubkaas waxaa soo dhexgelaya wujuubul samci, maqalka waajibidiisa, lahu Ilaahay u waajibi, walbasari basarka waajibidiisi, walkalaami kalaamka waajibidiisi. Saddexdan sifo iyo saddexdii ka laazimayday oo ahayd macaanida macnawiyada, samiican basiiran mutakaliman, kownuhu samiican, kownuhu basiiran, kownuhu mutakalim, waa saddex iyo saddex lix, iyo afartii aad hore usoo martay ee waxaan rabaa alwujuud, alqidam, albaqaa, almukhaalafa, alqiyaamu binafsi, shanaa soo marnay weeyaan. Shantii markaa lixdan ugeeda meeqa isku yihiin? 11 baa hadda haysataa. Id cile low lam yajib, hadduusan u waajibin lahayn, lahu Ilaahay tacaala sarreeye, haadihi sifaatu, sifaatkaan haddaysa Ilaahay u waajibin lahayn, lakaana wuxuu noqon lahay muxtaajan mid baahan, ila almuxdithi, mid soo diriya u baahan, oo wuxuu noqon lahay sif oo kaleeto iyo acraab oo kale oo muxdith u baahan soo dirisiiye, aw ilmaxalli, ama mid maxal iyo boos u baahan buu noqon lahaa, ow man buu u baahan lahaa yadfacu canhu, Rabbi xaggiisa ka reeba, annaqaa'isa, nuqsaanyaal ka reeba weeyaan. Wax naqaa'ista ka reeba u baahan lahaa, ama wuxuu u baahan lahay mid muxdith yacni soo darisiiya, waxaan rabaa macnaha muxditha u baahnaan lahaa ama maxal u baahnaan lahaa, taana ma dhacaysa wey. Wa yuuqadu waxaa laga qaadanayaa canhu minhu min alistiqnaa'i, deeqtoonida Ilaahay uu ka deeqtoon yahay wixii ka soo haray oo dhan waxa kaloo soo dhexgelay oo laga qaadanaya tanazuhuhu, Ilaahay nasahnaantiisa tacaalaa sarreeye. Ilaahay muxuu ka nastahan yahay? Tanazuhu, Ilaahay nasahnaantiisa laga qaadanayaabuu ku yiri. Waayahay, tanazuhu, Ilaahay nasahnaantiisa laga qaadanayaabuu ku leeyahay, can ilacraadi, tilmaamo uu ka nasahan yahay, can ilaqraadi dhimuraad yaalo, fi lafcaali walaxkaami, axkaamta iyo afcaasha uu Ilaahay samaynayo qalad inuu Ilaahay ka yeesho inuu ka nasahya, taana laga qaadanaya deeqtoonida. Wax walbo Ilaahay sameeyo Ilaahay muraad kama uu lahan, xikmada u sameeyey, laakiin maslaxa baacitha ku bixinaysa ma jirta weeyaan. Wa ilaa sidaa haddaan la odhan lahayn, lazima waxaa ka laazimin lahaa iftiqaaruhu, Ilaahay u baahnaashadiisa, ilaa maa shay u baahdo, shaygaasoo yuxasilu xasiliya qaradahu, muraadkiisa. Ilahay shay muraadkiisa macnaha ka milo oo muraadkiisa xasiliya oo markaa u baahnaan lahay weeya. Ilaa maa yuxasilu bih, Ilaa maa shaybu u baahan la yuxasilu oo ku xasiliyo qaradahu dhe muraadkiisa oo ku xasiliyo weeyaan, oo muraadkiisa oo ku kamilo. Laakin iftiqaaru ilaa dalika yunaafi listiqnaa, ma u baahna wey. Kayfa sideebuu yasixu daalika, sidou u ansaxayaa oo loo suuraysan karaa Ilaahay inuu u baahdo arrinkan, walxaal huwa Ilaahay jala jaliilaha wacaza qaalib noqoyi alqaniyu ou yahay mid deeqtoon can kulli maa siwaah, wixii ka soo haray o dhan ka deeqtoon. Wakadaa sidaasoo kale yuuqadu waxaa laga qaadanaya minhu min alistiqnaa'i aydan noqonaye annahu Ilaahay laa yajibu calayhi dushiisa inaysan ku waajibaynin tacaalaa sarreeye ficlu shayin shay samayntii, shaygaasoo min almumkinaati waxyaabaha mumkinaadka ka mid a. Ilahay waxyaabaha mumkinaadka ah mid kamida inuu sameeya waajib kuma aha, jaa-izaadka waxyaabaha weeyaan. Walaa tarkuhu ficlu shayin walaa tarkuhu shay ka tegidiisana waajib kuma aha inuu sameeyo mumkinaadkii ama shayga uu ka tago. Id loo wajaba hadduu waajibin lahaa calayhi cala Allaahi tacaala sarreeyi shay-un shay hadduu ku waajibi lahaa oo minhaa mumkinaadkii kamid a caqlan min caqlin, caqli ahaan xaggeed hadduu ugu waajibi lahaa, aw istaxaala hadduu ka mustaxiil noqon lahaa caqlan min caqlin, wadalika ka thawaabi bu weeye, thawaabkii oo kaleeto mathalan ba ama thawaab o kaleeto shayga macnaha waxa weeyaan hadduu waajib ku qofka inuu thawaabiyo, lakaana Ilaahay wuxuu noqon lahaa jala jaliilah wacaza qaalib noqoye muftaqiran mid baahan ilaa dalika shayi, shaygaas mid u baahan buu noqon lahaa, liyatakamala si uu ugu kaamiloobo bihi, liyatakamala bihi si uu ugu kaamil noqdo weeyaan. Hadduu u baahnaan lahaa wuxuu noqon lahaa muftaqiran ilaa dalika shay liyatakamala bihi si uu arrinkiisu iyo muraadkiisu ugu kaamiloobo wey, so ilahay kaamilnimadiisa macnaha ugu gaaro, saasuu noqon lahaa, mana dhacaysa wey. Id cila laa yajibu fii xaqi ilahay xaqiisa waajib kuma aha jala wacaza jala jaliilaha wacaza qaalib noqoye ilaa maa shay mooye wax kale ilaahay waajib kuma aha, huwa maagu kamaalun wanaag u ah, kaamil noqosho u ah lahu Ilaahay. Ilaahay waxa kaliya oo macnaha waxa weeye waajib u noqonaya waa shay asaga kamaalkiisa tusinaya, ee shay Ilaahay macnaha aan kamaalkiisa tusinaynin Ilaahay waajib kuma ahan weeyaan, waajib uma aha. Kayfa sideebuu yasixu daalika, arrinkaani see u ansaxaya in Ilaahay uu macnaha waxa weeye ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaani sidee u ansixi karaa weeyaan? Ma ansaxaysa baa lagu leeyahay, manaa arrinkan ma ansaxayso inuu Ilaahay makhluuqiisa mathalan ba ay ficlu shay min almumkinaat oo kaleeto iyo ku waajibtay ma dhacaysa wey, shayga u baahana moogta. Walxaal huwa Ilaahay alqaniyu ou yahay mid deeqtoon jala jaliilahay wacaza qaaliba jala jaliilahay wacalaa sareey, jala jaliilahay weynaay oo wacalaa sareey, isagoo Ilaahay deeqtoon can kuli maa siwa, wax walbo kasoo harayna ka deeqtoon wey. Wa ama iftiqaaru kuli maa siwa, istiqnaau kuli maa cadaahu, 11kaasa soo dhex galay weeyaan, waxyaabahaas sifaatkaas o dhan ba soo dhex galay. Darsigeena insha Allahu toddobaad oo noogu dambeeya usbuuca nagu soo aadanaho kitaabka aan rajayna inuu ku dhamaado, kaasaan haddii Ilaahay idmo ayaanba siday usoo dhexgelayaan sifaatkan waajibka kulligood tawxiidka usoo dhexgelayaan ku kamili doonaa. Allah nagu anfaco. Darsigeena caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.